Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabteeda aan u xiisay, saaxiib yaal, waa anigoo Cabaasa oo dibnigu soo laabtay. Saaxiib yaal, igaala noqda kun jeer. Waa ogahay xanuunka ay leedahay in wax uu kuu socdo dhex kaaga go'o. Mana aqaana qaab aan ii raaligeli lahaa, laakiin waxaan ognahay inaan bini'aadan nahay oo dhibaato walba adduunka ku sugan wax naga soo gaari karto. Laakiin taas micnaheeda ma ahna in dhibaato walba adduunka ku sugan riyooyinkeena ka hor istaagi karto. Waa inaa ku dadaashaa sidaa ugu bixi lahayd dhibaatadaas. Anina waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkaas dadka ku dadaala siday ugu baxaan. Alxamdulilah, Allah nala jira haddaa sabarka badino. Asxaabta qaara waxay ii qaateen in adduunka ka hajiray ama mar dambe wax soo boostagarayn doonin, laakiin qaladku ma leedihiin asxaabtayda. Xaqa u leedihiin inaad sidaas u fikirtaan. Qaladku waa xaggayga oo dhibaato qoysa iyo dhibaatooyin kale ay qabsadeen, laakiin waxaa ku faraxsanahay inaan weli taageernimadiina dhimanin. Mahadsanid saaxiibayaal. Khulaasada u dambaysa aan soo dhigin wuxuu ahaa dilaaga shayaadiinta. Insha Allah, maadaama aan noolahay iyo idinkaba, insha Allah khulaasadaas waa sii wadi doonaa. Hadda khulaasada noo soo socta waxay noo noqon doontaa weerarkii Titaniska oo aad loogu xiisay. Sidoo kale aniga xataa u xiisay, sababtoo ah dhacdadii u dambeysay wixii dhacay dadka fiirsada keliya garan karo, laakiin waxaan rajaynaynaa meeshaas inaan mar tagno inaan khulaasayno insha Allah. Waxyaabaha ii saameeyay xataa waxaa ka mid ah weerarkii Titaniska oo dhammaadkiisa xataa meesha ku dhammaaday xanuun oo zaa'id ii geystay, sababtoo ah aad ayaa u jeclaa serieskaas. Mana doonayna qaab noocaas oo kale ah inuu dhammaado weerarkii Titaniska, laakiin sida la sheegayo serieska wuxuu ku dhammaaday sida ugu habbooneed oo ku dhammaaday. Dib ma lahan, maalin maalmaha ka mid ah meeshaas waa gaariga doonaa, waana khulaasay doonaa insha Allah. Insha Allah tixinayna waa sii wadi doonaa iyo janalkeena Cabaas Hiigar. Saaxiib yaal, aad aa u mahadsantihiin taageernimadiina, waana mahadsantihiin saaxiib yaal. Nabadgelyo.